Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad ago barateen barteenna. Waxyaaba xiise badan baan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana waxaan soo mari doonaa umuuro dhowr oo caalamka Ballon d'Orki ayaa ka qeybay iyo weliba sheekooyin kale waaweyn ayaan idiin soo dulmari doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Bayt Almalaki farxadda ugu weyn ee laga dareemaya waa soo laabashada wiilka Mendy la yidhaahdo. Wiilka Mendy, Ferland Mendy, muhiim buu u ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaas daraaddeed waqtiyada soo aadan waa la heli doonaa shaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku ciyaari doonta, islamarkaana kulanka Shakhtar Donetsk Champions League ayaa uu ku soo baxay, islamarkaana Courtois, Lunin iyo Lopez iyo weliba Militao, Alaba, Vallejo, Nacho iyo weliba Marcelo, Mendy iyo Miguel dabcan way usoo noqonayaan. Kroos, Modric, Casemiro, Federico Valverde, Camavinga, Blanco, Vinicius, Asensio iyo weliba xidiga Benzema, Rodrigo, Mariano intaabay noqonayaan. Macnaha waxa ugu muhiimsan waa soo laabashada xidiga Mendy oo muhiim u ahaa. Wararkii kale haddii aanu kusii soconno, abaalmarinta Ballon d'Or, sheekada cajiibka ee abaalmarinta Ballon d'Or waxyaaba badan baa laga sheekeynaya, gaar ahaan xidiga Karim Benzema. Maalmihii ugu dambeeyey xidigaasi wuxuu waa mid si weyn loogu sharaxayay, islamarkaana la tilmaamayay marka la eego weliba xitaa abaalmarinta Ballon d'Or waxaa la tilmaamayaa in sheekadiisu aysan sahlanayn xidiga Karim Benzema isaguna qaato, laakiin isagaa wax laga weydiiyaba. Dabcan waqti rag fara badan ay ka hadlayeen isla markaana u sharaxayeen, Figo aanu aragnay, Ronaldo Nazario aanu aragnay, rag badan oo markaa Faransiis ayaanu aragnay ninkan garab taagan. Hadda ninka Benzema lafsadiisa waxaa la yidhi: "Adigu maxaad ka leedahay abaalmarinta Ballon d'Or?" Wuxuu yidhi: "Anigu marka la eego waan ku riyoon jiray yaraanteeda. Runtii marka la eego wadadeeda Ronaldo Nazario iyo Zizou marka la eego oo Madrid ay kula guulaysteen, anigu wadadooda baan haystaa," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed way ii dhowdahay oo igama dheera Ballon d'Orka." Macnaha waa jawigu Beres baa la yidhahdayo, jawiga loo abuuray arag ninka Messi iyadoo xilciyaareed koob la-aan buu baxay baan ku yidhi, ninkana Copa America kusoo guulaystay hadda la gilgilayo. Marka waxa waye Perez quwadda iclaamiya saasaa laga rabaabo, shaqa cajiib buu isagu qabanaya. Ima kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilkeeda cajiibka Dest, reer Barcelona waa lala maqsuudeen habeenkii xalitur wuxuu isagu sameeyey. Weliba xitaa wiilka Coutinho, Memphis Depay, ninkii markaasi Ansu Fati waxdara bay sameeyeen. Dest waxa uu sameeyey waa lala maqsuudayoo cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana waxay yidhahdeen: "Wiilka halka aad ka ciyaartiisa Koeman meesha una noo joogo, maxaa yeelay waa garab markaa balaaya ka dhacdayo difaac xitaa loo malaynayo, bal wuxuu isku daboolayaa difaaca uu isagu ku caawinayo dambeedka midig, wuxuu isagu noqonaya marka laacib kale oo qadka dhexe marka kubadda ay waayaan oo kubadlaan ay noqoto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaasoo dhan buu garoonka ka qabanaya, isla markaan inta badan waxaad ku arkaysa kubadduu soo luminaya ama kooxda kubadda luminaysa waa soo noqonaya, isagoona gudaha garoonka soo gelaya, kooxdana ku caawinaya. Cajiib waa markaasi Dest, reer Barcelona way ka maqsuudeen. Gabadhii Wanda ahayd waa la maslaxay, soomahayn? Daily Mail saaka waxay noo sheegto maxaa cusubna aad ku daawateen in wiilkan markaa isagu Talyaaniga uu tegey, sawiro laisla soo galay, baraha markaa lagu baahiyey Instagramkooda. Mar kale duqdu waa ku kacday. Malaha xusuustii baa maaragtay maqli jirta. Adiga waxaa jirto gabdhaha markii ay xanaaqaan oo guurka uu ka xumaado ama xitaa furiin ay dabato, waxay tirahdaa maamaha ay dhahaan baa jirtabo oo macnaha silac ku noolaasho 30 guur saas adi saasa, macnaha kelmada sidaasi oo halka u dhigan bay soo qoraysaa. Waxay leedahay: "Gacantaydu waxay ku qurux badan tahay faranti la-aan." Ha, farantigii ninkii uu lahaa Icardi waa loo tuuray farantigiisii. Weliba xitaa ninkii waxa waaye unfollow baa la yidhiyo, waa sawiradii dhammaan iskula jireen waa tuurtay qoftiio, waa xaaqday waxay xaaqi karto, banaanka bay ku turtay. Markaa odaygu waxa waye wakiilka loo raadsanayaayo, wakiilkii ahaan maaragtay naftiisa wakiiltii uga ahayd iyo weliba xitaa garoonka tii wakiil uga ahayd waa isla weynaya. Marka odaygu marka khaa'inka weyn ee walba marka waa soo dhacday, waxa waaye man akala ukila maqli jiray. Marka odagu xaalkiisu ma qurux badna. Marka haddaba waxaa leeyahay dhakhtarkii caankaa islamarkaana isagu qeyb weyn ka qaatay in la badbaadiyo, Ilaah waa wax badbaadiye, taageerihii Newcastle ka tirsanaa islamarkaana wadnaha looga qabtay intii socotay ciyaartii Newcastle iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham. Haddaba waxaa la tilmaamayaa taageerahaasi marka isagu xaaladiisa in aada u fiican tahay. Qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa si weyn u garab taagan baa leeyahay ninka cajiibka ah ee dhakhtarkaasi oo isagu markaa aad isagu si weyn loo salaamay, isla markaana loo weyneeyey marka la eego kulamadii ugu dambeeyey. Ninka markaasi Kevin De Bruyne lafsadiisu wuxuu ka hadlayaa ninka markaasi cajiibka Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or looma kala kacayo. Qof haddii la siinayo Lewandowski, sanadka hore buu mudnaa, kii ka horreeyey buu mudnaa, kan buu mudan yahay. Maxay tahay baa leeyahy, goormaa la siinaa? Marka hadda koox kalea koobka Champions League xilciyaareedkan qaadayse, hadda haddaan la siinin goormaa la siinaa?
Ha, goormaa la siina? Copa del Rey dadku siinaysiin baa leeyahay, iyo sanad dhexdaas horyaala lagu sii Messi. Ninka horyaal waa iska daldalinaya, maa la siiya baa leeyahay. De Bruyne wuxuu leeyahay ninka ha la siiyo. Haddaba Didier Drogba waxaa loo magacaabay isla markaana hay-adda caanka ah ee la yidhaahdo World Health Organization ee WHO, hay-adda caafimaadka dunida, waxay iyadu markaa u markaasi magacooday safiir ama ambassador noqon doona markaasi sportiga, weliba markaa caafimaadka ayuu markaasi kaga noqon doonaa. Nawai Alxasana baa la yidhahdaa. Marka dabcan safiir buu u noqon doonaa, isla markaana matali doonaa sida markaasi hore loo shaaciyeyba. Marka Didier Drogba xaalkiisu waa ka, waxaa leeyahay safiir ahaan buu isagu ugu shaqayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Weliba xitaa reer United waxaan idin hayaa war weyn oo weyn oo weyn, sida kelmaddu macno u leedahay. Ilaah baa weyn oo wax ka weyn ma jiro. Ilaahayo, alxamdu lilah cala alislaam. Laakiin markaan ka hadlayno macalinka markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United, sheeko kale baa laga hayaa. Sky Sport war weyn buu qorayaa, war xataa sahlan maaha. Wuxuu leeyahay Conte waa aqbalay isagu inuu qabto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macnaha Conte isagu dareenkiisu uu ku sii jeediyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda Manchester inay u dhaqaaqdo unbaa dhiman mooyaane, isagu waa diyaar oo ma diidi doono, marna ma dhihi doono maya. Haddaba Sky waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu u diyaar garoobayo macalinka naadiga kubadda cagta Manchester United, markaana go-aanada ka soo baxa kooxda ayuu heegan ugu jiraa baa leeyahay. Weliba xitaa ninkaas Sky waxaa leeyahay seefta baa markaa ku dul dhacayso, si kastoo naadigu isku adkayso, waxaa leeyahay taageerayaasha garoonka soo gala ma u adkaysan doonaan, marka ganax bay la kulmaya, dhibaato kale bay gelayaan. Haddaba marka ninkii Redknapp ahaa wuxuu leeyahay ninkii Conte heegan buu ku jiraa, ninkan isaga kooxda waa laga diraya, maxaa yeelay shaksi munaasib hala keena buu leeyahay. Redknapp waa taqaanaan marka ninka caanka, isaguna sidaas buu fikradiisa ka dhiibanaya. Marka la eego wax badan baa markaasi United noo qarinaysa maalmaha soo aadan. Haddaba toddobaadkan kulamo biljumla ah ayaan kuu hayaa, waad yaabaysaa waxaan kuu sheegayo. War fiiri, caawa waxaad daawanaysaa, daqiiqada kadib waxaad daawanaysaa Arsenal iyo Crystal Palace. Adigoo daawaday kulanka cajiibka isla markaana waxyaaba badan markaasi laga daawanayo, ayaa haddana Talaadada waxaad daawanaysaa habeenka ku xiga, marka lama ka raadinaysid, waa Liverpoolshii oo nool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid. Waa maqaarkii oo bini aadama macnaha ayaa daawanaysaa markaasi naadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba Liverpool ayaa Talaadada daawanaysaa. Arbacada Man United Atalanta daawanaysaa. Maxaad u baahan tahay marka? Atalanta balaaye ka dhacday aad ogtihiin iyo ciddan oo beryahan ay ka jabsan tahay. Waxaa ku xigta markaasi Bayer Leverkusen iyo weliba Real Betis, koobka marka UEFA markaas ayaa la ciyaaraya. Sidoo kale waxaa daawan Jimcaha Arsenal iyo Aston Villa ayaa la daawanaya Jimcaha, maalinta Jimcaad Sabtida soo galayso. Sabtida Norwich iyo Chelsea baa daawanaysa iyo weliba Man City iyo Brighton. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Axadoo kale waxaa daawanaysaa Clasico oo Real Madrid iyo weliba Barcelona, Man United iyo Liverpool, Inter Milan iyo Juventus, Marseille iyo PSG. Intaabaa daawanaysa. Maxaad u baahan tahay marka Axadda intaan kuu sheegay, min Clasico ilaa iyo markaa Clasico England iyo Man United iyo Liverpool iyo weliba xitaa markaa Clasico Talyaaniga oo Inter iyo Juventus, maxaa kaloo kaa dhimanoo kubada markaa kubadii oo kooban ayaanba faraha kugu shubayo. Marka intaa kulan toddobaadkan baad daawanaysayo, laga bilaabo caawa oo fariiso habeenayuusan ku sheegin markaasi kubaddii oo cajiib ay noqon doonto, maxaa yeelay Clasico baad daawanaysaa. Adigoo Clasico daawaday ayaad ku daawanaysaa ciyaartii cajiibka ee Liverpool. Haddana waa wax waaliya sida kelmaddu macno u leedahayo, ma garan karaysa qaabka xitaa marka loo kala tabin karayo marka la eego, waayo waa wax ku maqsuudinaya, kaa yaabinaya, cajiiba marka la eego. Waan sugi doonaa runtii kulamadaasi unbelievable-ka. Ballon d'Or-ka ayaan aadi doonaayo. Ballon d'Or-ka sheekadiisu ma sahlna. Ballon d'Or-ka waxaa leeyahay rag fara badan baa ku tartamaya. Marka la eego kaalmaha hadda lagu kala tartamayo, Lautaro Martinez ayaa kaalinta 20aad ku jira, isla markaana Inter Milan ka tirsan, isagoo xoogaa goolla buu dhaliyay, meelahaas uu isagu la wareegayaa, waxbuu helay. Phil Foden baa ku jira isaguna 19aad, Maxamed Salah 18aad buu isagu ku jiraa, 17 Neymar baa ku jira, isla markaana ninkii Harry Kane isagu 16 buu joogaa, 15 waa Mason Mount. Sidoo kale ninkii Barella 14 buu joogaa. Sidoo kale rag kale baa jooganaya oo Ruben Dias iyo weliba isagu markaa 13 buu joogaa. Sidoo kale XX baa dhawaan ka sameynay, hadda daawatay ma garan karayo. Chiellini oo kale 12 baa markaa uu joogaa. Donnarumma oo kale 11 buu joogaa. Ninkii markaa Kevin De Bruyne ahaa 10 buu joogaa. Ninkii Ronaldo 9 buu joogaa. Haaland isagu 8 buu joogaa. Sidoo kale ninkii Lukaku 7 baad ka helaysaa. Ninkii markaasi ahaa Mbappe ayaa 6 jooga markaasi. Karim Benzema waa 5 markaa isagu, Kante ayaa 4, Jorginho ayaa 3, markaasi ninkii Lewandowski ayaa labaad ku jira, Ninkii markaasi Lionel Messi ka waran adiga Real Madrid say u qaylinayso, nin kaalin shanaad ku jira inta fiiri min Jorginho, Kante iyo weliba marka Lewandowski ma hadlaya, iyagu aamusan yihiin. Messi aa lagu dhegan yahay, waxaa ku dhegan Benzema oo kaalin shanaad ku jiro. Markaasaa marka lagu leeyahay Perez waa cajiib, isaga maha sheekh, ninka ka dambeeya ayaa markaasi ah. Haddaba ma sahlana marka la eego. Waxaan ku hayaa Figo, haliigii hore ee markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maxaa hadda ku lahaa? Meel dheer haba ka raadininba, haddan ku lahaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Perezkeedu. Muxuu leeyahay mataqaanaa Figo? Hal nin baa u sharxan abaalmarinta Ballon d'Or, meel kale yaan laga raadin buu leeyahay. Sababtoo wuxuu isagu qabaa ninka cajiibka ee Abu Ibrahim Karim Benzema isagu la siinayo. France Football ee Faransiiska ayaa markaas bixin doonta dhawaano. Waxaa la tilmaamaya iyadoo inay noqon doonto maalin weyn oo dunida kubadda cagta la go'aaminayo. beIN Sport buu isagu la hadlay, wuxuu yidhi xilciyaareedkan Benzema wuxuu muujiyey tayadiisa buu yidhi, isla markaana abaalmarintan dabcan isagu hal xilciyaareed ma dhihi karna buu yidhi, laakiin sanadkan isagu waa cajiib, waxaan rumaysanaya Karim Benzema. Sidaas waxaa la mataqaanaa Figo. Vigi marka yaa soo diray? Perez yaa soo diray, kala soo diray. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Blue Chelsea xilciyaareedka dambe waa la kala kicinaya baa leeyahay, sida kelmadu macno u leedahay. Mana sahlna marka la eego. Nadiga Chelsea waxay doonaysaa inay soo iibsato laba xidig oo difaaca, Kounde, Chalobah iyo weliba ninkii markaasi Adelakta iyagoo ku ciyaarayaan. Imaa qadka dhexe Jorginho, Kante, James iyo Gio Ben Chilwell, Havertz, Mount iyo weliba ninkii ah Lukaku ayay ku ciyaarayaano. Marka waa leeyahay Chelsea shaxdeedu way kala bedelaysaa, isla markaana xidigo kale ayay fursad siin doontaayo. Waa kaa markaasi. Haddaba Alxaaji Diouf lafsadiisa waa ka hadlayaa, wuxuu leeyahay aniga haddii aad rabtaan cid inaan markaasi siiyo abaalmarinta Ballon d'Or, waxaan siin lahaa Messi. Messi ayaan siin lahaa. Goolhayo ugu fiican waxaan siin lahaa buu yidhi Edouard Mendy oo markaas Senegalesa, laakiin xidig haddii la siinayo kubadda dahabka hala siiyo buu yidhi ninka cajiibka Lionel, waayo ninka lagama shakin karayo buu leeyahay, isagu farta ha laga saaro abaalmarinta Ballon d'Orku. Marka waa ka sheekada looma noqonayo, sidaas buu leeyahay ninkii Alxaaji Diouf ahaa marka la eego. Ima Mourinho haddaad ka hadashid ama aad rabtid sheekadiisa, hal un baad arkaysaa marka uu isagu booqdo koox Talyaani ah ama uu la ciyaarayo Juventus. Sanadihii ugu dambeeyey Mourinho isagu waqti wanaagsan ma qaadan, laakiin mar walba uu Juventus ka hortago waxaad arkaysaa isagoo sidaas gacmaha leh. Habeen walba waa yaabaan, waxaan idhahdaa saan maxaa saan uu taagan yahay, saan maruu saas ku yidhahdo waa ku kala bedelay, waad wareereysaa, maxaa yeelay ninkan isagu saan muxuu ka wadaa ayaa la yidhi. Marka dabcan ninkan kulankii markuu Man United waday Juventus ay kasoo adkaanaysay garoonka ciyaartii ka dhacday Allianz Stadium, guuldarada soo gaartay ayaa isagu sidaas uu lahaa. Taageerayaasha ayaa ku qayliyo, aflagaadeeyey, isla markaana markaa xoogaa ku xadgudbay. Tani waxay keentay marka isagu inuu caroodo, isla markaana uu muujiyo in marka wax wanaagsan aysan sameynin taageerayaasha. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Roma ninka markaasi isagu maamula ayaa laleeyahay ma uusan la dhicin wixii taageerayaasha ay ku sameeyeen, sidaas buu yidhi. Marka macnaha wuxuu la jeeda triple horyaalkii, marka koobka kooxda waddanka ah ee Coppa Italia iyo weliba marka Champions League, saddexda baan qaaday, sidaas buu ula jeeday, isla markaana ugu maadeysanayo. Saas bay ahayd horto sheekadii Mourinho. Simeone wuxuu yidhi anigu waxaa ii muhiimsan in aan ka badbaado waxa la sheegayo weliba dhibaatooyinka jira, keliya inaan Liverpool anigu aan la ciyaaro si wanaagsan aan ku dhamaysto kulankeedu. Salax ma la siinaya Ballon d'Or waxaas aniga waxaa iga muhiimsan buu yidhi Liverpool oo marka nabad aan ku dhaafo oo aan ka badiyo, marka dhibciga ka helo, taasa iga badan buu leeyahay. Xubinta wararkeen waa naga intaa, suuqii baa iman doona, daawan doontaan. Salaam.